Gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhan Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka si ay gacanta ugu soo dhigaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Afhayeenka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan ayaa sheegay inaysan joogsan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Waxa uu intaasi ku daray in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab ka joogaan. Waxa uu intaasi sii raaciyay afhayeenka inay hayaan xogo rasmi ah oo ay ku duuli karaan dadka deegaanka. Waxa uu intaasi kusii daray in la arki doono natiijo ka soo baxda qorshaha howlgallada cusub ee ka dhanka ah ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Hiiraan ayaa hakad galay, waxaana socda qorsho dib loogu bilaabayo si deegaanada gobolka Hiiraan ee gacanta maamulka maqan dib loogu soo celiyo.